9-kii bishan ayay ahayd markii warbaahinta Milga Media ay baahisay cabashada qoys danyar ah oo cadaalad darro ka tirsanaya xukun ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, taas oo saddex walaalo ah ku xukuntay xukunno isugu jira xarig iyo weliba dil toogasho, kadib markii ay maxkamaddu sheegtay in lagu helay eedda ah in ay ku lug lahaayeen dilka Allah u naxariiste ex Dable Axmed Maxamed Xuseen oo ka tirsanaa ciidanka Puntland, waxaana dil toogasho lagu xukumay Nasre Shaacir oo ahayd sayga uu marxuumku qabay. Haddaba Faadumo Shaacir oo 35 jir ah, ahna gabadhan idinka muuqata, ayaa xabsiga dhexe ee Garowe, sida ay eheladeeda noo sheegeen, ku jirtay muddo 4 bilood ah, iyadoo xaalad caafimaad ay soo wajahday, jirkeedana sida idinka muuqata uu aada u bararay.
Gabadhan xaalkeeda haddaan kuu sheego, horta gabadha anaa dhalay, magaceedana Faadumo Shaacir Maxamed Jeelo waaye. Xabsigay saan ku soo noqotay, xabsigay ku soo jabtay, lugta taas waa jaban tahay. Xabsigaa isbitaalkaa la keenay, isbitaalkii waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Markay saas dhaheen, haddana waa celiyeen oo xabsigii geeyeen. Xabsigii iyadoo saan ahaa 4 bilood dhex taalay.
Waxa uu Shaacir noo sheegay in Faadumo ay ku joogto damaanad, lagana codsaday in markii ay caafimaaddo xabsiga lagu soo celiyo, haddii ay dhimatana meedkeeda inta aan la aasin la keeno si loo xaqiijiyo, maadaama ay ku xukuman tahay xukun 10 sano oo xarig ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 125aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Hadda damaanad baa laygu soo siiyey, kheyr Allaha siiyee, nin intuu u dhashtay aa gorob igu siiyey iyo guri qol xumoo aan ku leenahay Boorweyn bahashiisii soo barloogadeeda ay iga qaateen. Hadday dhimato inaan meedkeedii tusno, hadday nooshahay oy fiyowdahayna nolol aan ku geyno. Ortoo gabartiina daaweystaa la yidhi, daawadii inta ma taalo, waxaa leedhahay Xamara loo qaadaa. Xamarna maanta wax ani aan ku qaado ma jirto. Ayada giddigeedaba way bararsan tahay, giddigeedaba hataa macnaa wax oo lagu tilmaamaba maba lahaba, maba jirtaba. Jirkeedii waa gogo'san yahay. Hadda haddii meelaha qaar lagu tuso, hindhaad qabsanaysaa amba waad ilmeynaysaa. Dhibaato dhib badan bay qabtaa. Raashin furkan xunka ah hata haddii biyo afkeeda lagu shubo, dhibaatay ku maray, hunqaa ay sakaraad noqonaysaa, hindhahaasay hawada gelinaysaa.
Gabadhan waa hooyada dhashay Faadumo Shaacir oo idinkaga muuqata muuqaalkan. Waxay noo sheegtay in ay hayso sagaal carruur ah oo ay dhashay, ayna u haynin waxay siiso.
Marka hooy ma aan sagaal cunug iida dhashay baa hayaa. Guriga haggaas nooga imaanayseen 1600 baa nagala yeeshtay. Gabadhii daawo la-aana saa ugu go'day. Oogadeed haddaa aragto waa yaabtaa, hadda kor baa ku aragtay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hooy ma-aanow, gabadhii daawo la-aan rafaasila. Dhakhtarkii waa la tusay, waxaa la dhahay ka baxsada, unaka daawoba uma hayna. Haa, wax ma ka qaban karna, Xamar a loo dhigo mase dibidaha. Unakuna ku shilin unaka haysan, baktigaa noo halaalay.
Waxa uu codsi u diray bulshada, dowladda iyo cid kasta oo ka caawinaysa xaaladda bini'aadinimo ee haysata, maadaama dhakhaatiirtu ay sheegeen inay u baahan tahay dhakhtar si weyn xaaladeeda u darsaa.
Daawadii inta ma taalo, waxaa leedhahay Xamara loo qaadaa. Xamarna maanta wax ani aan ku qaado ma jirto oo aan haasto. Ummaddii Nabi Maxamed, walaalahaygii muslimiinta ah, ganacsatada, madaxdayni sharafta leh, waxaan ku codsanayaa gabadhan caafimaadkeeda sidaan ku soo noqon lahayn inay gorob iigu siiyaan ayagoo oo mahadsan.
Qofka ay maxkamadi xukuntay oo xiran waxa uu xaq u leeyahay ilaalinta nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa aadanimo. 2, qofka maxbuuska ah waxa uu xaq u leeyahay daryeel caafimaad, cunto iyo sidoo kale waxbarasho. 4, qofka maxbuuska ah waxaa lagula dhaqmayaa xuquuqda caalamiga ah ee maxaabiista. Haddaba aabba Shaacir ayaa waxa uu sheegay in aysan gabadhiisa Faadumo Shaacir laguna xukumay 10 sano aysan helin intaas oo xuquuq ah oo uu dastuurka siiyey.